Annagu madaxweynaanu ilka laagaysiinay, madaxweynaanu ridnay, maanan ciyaarin dee. Maxaa doonaysa ma inaan ku dhahdo waan ka xumayo? Waxaana line baanu qaadan. Madaxweynaanu ridnay dhan oo qaranka xukumaya. Marka ninkii aan madaxweyne lahaynow ee aan madaxweynihiisa ridinow, dee ha nagu dheersan adeer. Laakiinse haddii aad leedihiin iminka dadku ay wareejinayaan, adinkuna afkiina iminka iga leedihin ee baa gurateen, dee madaxweyne eeyaan ridnay maadeeraya. Waayo 1000-ka cod ee yaalla Gabiiley, dee 10,000 oo cod bay u dhigmayeen oo Burco yaalla oo sacab iyo ku soo baxaya taageera iyagu qalbigooda ku jirta. Dee dadka quluubtooda waxaanu ku shubaynay, ma Qur'aan baanu akhriyn anagu? Saxdiis baanu akhriyn. Kuraastaanu doonayna dee kuwan bay ahayd, amaanu beelnimo ku helna ama shakhsiyaad ha lagu hele. Dee may haddaanu bedelkii ku helnay inaanu madaxweyne ridnay ee ku helnay, maxaa adigu aan madaxweyne kaa maqnan, madaxweyne aan dhaadhicinin aad noogu dheersanaysaa, adigu aad noo cadaadinaysaa ee culayska noo saaraysaa ee bulshada noogu soo jeedinaysaa, indhaha ummadda noogu soo jeedinaysaa? Haddaana sidan qaawan kugu jawaabin, dee si qaawan baynu wada hadlaynaa. Maxaan sameeyaa dee?